Qalbi, haddaa rabto surgery inaad samayso, ma ku sheega, surgery waa waxa keliya naftaada farxad gelinaya. Anaa ku sheegayay, surgeryga Soomaalidu cayb bay nooga dhigeen, ma fahantay?
Oh, it's absolutely normal. Abaa gabdhaha cadaanka wayba soo share gareeyaan
Anigu wallaahi bilaahi tallaahi ma kuu sheega, wixii adduunka ugu fiicnaayeen sameeyey waxa weeyaan labadeedii naasee saasoo kasii kala jeeday iyo calooshiirada maroodiga waa kadinaas ka qalay oon dad u ekahay. Who is this?
Yara weyney qalbi, yara weyney, yara weyney, yara weyney. Walaa inay naag walba mas ilaahan kugu dhaariy. Ma waxaasan wax laga maseere ahayn? Ma waxaasan Ayil waxaan maqli jiray nin waayaa caaya.
Oh my goodness.
Walaal macaanka ka waran? Subxaan Allah, Allahu akbar. Tu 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 tu. Yaa bisika bisika waryaa.
Masha Allah, masha in laga maseero way u qalantaa, qalbi lacayna way u qalantaa.
Wallahi Anaa ku dhaha, uqsimu billahi.
Inta baari.
Naag haddaad aragta naag falanqaynaysa waa ka soo masayrta bahasha. Anigu naag foolxun aan falanqeeya, runta ma idiin sheegaa? Naagaha foolfoosha xun waa falanqeeya, laakiin naag badan ma falanqeyn kara dee walaal, waa quruxdii.
Baari. Falanqo uma baahna abbaay macaanta, heshiisa baari.
Naag foolxunaa falanqo u baa, naag qurxun falanqo uma baahna. Aad iyo aad baka hore ilaahan kugu dhaariyey, bikiiniyay soo wadatay ba, maasha Allahu kaana tabaaraka raxmaan. Walaala, nafta soo dhisa. Naas male, calool male, dhex yar, daba yaroo kuusan, kaadhiska arag, bal kubka dayna adeer, bal feeska day, bati meel cad la tuuraba ilaahayba uma sameyninba, cajaa'ib.
Maasha Allah.
Maasha Allahu kaana tabaaraka Allah. Maxay tahay marka sababta walaala aad ugu mashquulaysa ku mashquulka qayrka camal dhaabaa jira in adeer? Naagtu waa naag yaan laydin soo furin walaal, nimanku yaysan idin furin. Wallaahi bilaahi tala ani waa idinka naxayaa. Hadhowti waxaan diidayaa cuqubadii giridhi inay idinku dhacda, ma fahmaysaa? Oo hadhowti la yidhaa gabdho badanaa lasoo furay. Aniga dumarka haddii lasoo furo dan iguma jirto, halkaan idinkoo qayqaylina iigu imaanaysaan. Ha.
Yaasmiina qubusta karsanaysaa.
Yaasmiin mabaastadii waa kaa. Yaasmiin tiimka waxay ku jirtaa dhexweyn. Ilaaha kugu dhaariye bal de Yaasmiin xurmay, maxaa qaldan saaxiib? Waa maxaa maqaaxidaad iga daba daaratay? Baasta makaroni isku yaa baasta balbalaar miyaa? Ba ilaaha kugu dhaariye, ka warrama. Waa sheekadii aan lahaa, baasta isku dhex karis.
Ayadaaba sheekada dhan baa dhamaysaba.
Surgery baa ka dambeeya, surgery baa ka dambeeya.
Gabadha wallaahi.
Waa dhanta, waa dhanta.
Maasha Allah tabaaraka Allah, ugaasada way shidan tahay. Tan aragtan, tan aragtan. Yaasmiina, intaanad mashquulnahay iloobin qalbi.
May maku iloobay baby, baastadiyaan miiraaye. Guys, live goalka qarxiya, shaashada taabta, share-ta dira, macaan badanay.
Adiga saddex kaa kamida ii dir, gift gallery gelaya ama afartaba ii dir.
Haddaan kuu diraya.
Qof kaloona labada shabeelii qarxiya iyo labada bisadood. Waana mahadsantihiin. Wallahi guys, surgery cay maaha, warabul kabca. Plastic surgery is not cay, it's an investment, ma fahantay? Caadi waaye meesha insecurity ka hayso, caadi waaye meelahaad isdhehaysa naftaada ma ka jeclid inaad iska hagaajiso, ma fahantay? Whether aad caafimaad ku goyso oo gym aado, whether aad mataqaana tan kalena surgery aa sameeyo. Ina xaaji, thank you qalbi. Ayaan waad mahadsantay macaanto. Oh my God, thank you abayo, thank you, thank you. Tan kalena ogow, like dhib ma lahan, anaa ku sheegay lacagta inta qof kala siin lahayd ama meel kale uu kaa geli lahay.
Ilaah kuudigeeda fiir walaa, soo qurux badan yahay, ilaahan kugu dhaariyey. Wax batlooska ah naayaada dee. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taaniyan qofka western jooga oo badda walaalo cambuuro baa ku gashaan badda ku dabaalataan. Kule anigu bakiini aan ku galaa, idinku cambuuraa ku gashaan badda.
Bambi waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. How are you? Guys, waan ii salaamay. What are we listening to?
Soo dhawaa.
There's a lot.
Yeah.
Laba gabdhood ay isdagaalan oo la falanqeynaya.
Yeah, it's dagaali hadda.
Ee suuqaba joogta aad war jecelida.
I'm at the airport. Oh my goodness. Buuqa maqli waa soo galay. I said, "Where's the buuq?" Just kidding. Ku socda, waan ii dhegeysanaa.
Shushuba hadalka lahayd.
Yaasmiine, ani marka waxaan dhihi lahaa, please gabdhaha kaamirada noo soo furta, laan aniga waase quruxdeed in la falanqeynaa la arkaa bis, wax qaladna maba aysa sameyninba. Qof walba oo maxaa la dhahta badtagaana wuxuu gashanaya waa bikiini oo ku dabaalay.
Dagaalka marka yaa bilaabay?
Dagaalka dee dadkii rikaatan wax ku haynaa dhahay, waxbaan soo qarxinaynaa soo maysan lahayn.
Haa.
Aniga halkan waxaan kasii daynayaa videoga sida xanta freshka igu soo gaartay. Waxaa sii daysay Anise Garweyne. Anise Garweynena waxay u hiilinaysaa Asma Daawus. Warkuma ku dhaca qalbi?
Kow.
Ha, marka Anise Garweyne ayadaa markay soo wici doonto kolley lambarkayga waa Anise saaxiib, codkayga marka lagu keeno.
Thank you, macaanto, thank you.
Anise Garweyne, kolley codkayga marka lagu keeno, qalbi, waa inaad iisoo jawaabtaa adiga inaad tahay videoga qofka soo qarxiyo. Waa adduunaa qorasamaan alla dunidan muxuu macaankay ka dhamaaday waa kaa.
Maxaa su-aal haddaba aan ku weydiiyo? Gabadha anigu isdagaalay iyo inantan sheekadooda maxay isa soo geliyeen? Anu ma fahmin.
Maxay soo geliyaa?
Ah.
Dee TikTok waxaa la yidhahdaa kaale ila baroor, wax la yidhaha laga yaqaana qalbi. Adigu weligaa dadka kaale ila baroora ma maqal miya?
Dee maya, shaqaba iskuma lahan inantan anigii Salma isdagaalayna, maxaa gabdhaha kale soo dhex geliyey?
Gabar wax falanqeynaysaa la yidhi maaragtay in adeertaas videogeedan keenaya.
Ah, ma halkaasay ka timiday? Sheekadu waa waaweynka markee. Sheekadu waa waaweynka. Sheekadu inaga waaweynta. Dee adiga afka lagula soo geli lahaa shuushi ay madhawa. Waxa loo dadka laga cabsanayo looma tago, been badanaa. Haddaa xagee ka timida sheekadu? Shuushu been ma sheegaysa, shuushu gabadhii saaxiib baa yaqaanaa.
Been badana maxaa laga wadaa?
Ma ogi.
Dee Anise Garweyne miyaa teeda been laga wadaa? Anu ma hubaday, maanaa idhi waa hubaa sida la ii sheegaan idhi. Aniga laftarkeyga 100% waa hubaa, ma iga maqash, laakiin sida la ii sheegay videoga Anise Garweyne oo ka imaaday waaba sheegay xitaa magaca moogta. Anu ma qarsado walaan dabeecaddeeda inaad barataan isku daya. Anigu ixtiraam aslan ba ixtiraamaan leeyahay, dadka waa ixtiraamaa, laakiin wax cabsi la yiraahdo TikTok kuma joogo, ma fahmaysa? Meela laga cabsadana kamaanan imaanin. Waaba mishingareeye, waxaan idhi videoga waxaa la ii sheegay Anise Garweyne.
Ruufyaanadii adduunka ugu weyn boqolka joogta u kaadiya. Iyada way qofka kuusoo qoraysaaye. Soo qabsa surmidiyey.
Waa, videoga aniga sida la ii sheegay oo luuqa la iiga daba keenay, waxaa laigu yiri Anisa videoga soo qarxisay.
Surmidi oo salaam qalbi.
Ma fahan, ma garanayo anigu. Anisana friends aan dee akoonkeeda ka naha, lambarkeygana way haysaa. Walaalo, adigu ii imaa, way ii sheeg sida wuxuu jiraan, inay sax tahay, inay beenta, markaasaan ogaan karaya. Soo saa maha Yaasmiin? Ila wixii la ii sheegan baa sheegeen, laakiin anigu ma munaafiqday. Qof aan aqaanaa soo qarxi maya ma dhahay, walaa magacaagaan sheegaya, maanaa ku dhalay.
May, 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 may. So inanta nimka wax laga hayaa un videogaas abikinaga xirantay, dee hala iska soo daayo. Quruxdeedu maan daawanayna, waa iska caadiye. Yaaska may maqashaa?
Heba he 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 he.
Waa la qarxiyey kalluunka shabeelka qaado.
Dhulbaanta Kaasii jeedayo.
Labada xabee shabeelkaa qaado.
Sugbo, maxaa iigu jira? Maanaa kala aqaanbo. Qofka waxay ii
Labada xabee shabeelkaa qaado, kalluunkii waa la qarxiyey. Ina Xaaji baa qarxisay, ilaa khayra siiye.
Hoogayo ba'ay. Maba ii waxaa isku dayoya inaan ka arki maanta dhan aan ka daba wareegto isuga baay.
Haye. Shuushuu Cabdikaasii jeeda kugu soo jeedsay. Shushu waa balaayo. Shushu, yani heestayda goormadii soo samaynaysaa? Faynus, thank you qalbi. I think Shush telefoon bay ku jirtaa. Waa bakheelad ayaa bakheelada. Haye, waayahay, bas khalaas. Isug bay dhahda Shuushu, sugaynaa. Haye, waayahay. Farta waaweyn ba wax ku fahmay anu soo mogidin guys. Maxaad noo ii fahansiin weydeen? Dee anigu waaweynka ba wax ku fahmaa mararka qaar. Soo farta waaweynka inaad igu fahansiisaan bay. Haddaad farta waaweynka igu fahansiin lahaydeen, isla markii waan fahmi lahaa.
Maxay tahay farta waaweyn wax lagugu fahansiinayo?
Ya.
Maxay tahay farta waaweyn wax lagugu fahansiinayo? Yaa ii soo qora waa baqiirad alla kaa qofka maanaa hooyadii ka dhalay aqoon badana.
Maya, waxay dhaheen gabadha ka dhac. Alla Yasmiin abay, waa mahadsantahay de. Thank you qalbi. Waxay dhahayeen gabadha ka dhac. Thank you abay, thank you.
Sure.
Waa mahadsantay macanto. No, waxay igu lahaayeen gabadha ka dhac.
Dhegeyso, heeska goorma iisoo samaynaysaa ma ay
Aniga qaybta giftinka wallaahi jaahilaan ka ahay. I swear to God. Kaarki waa wuu i hor yaalaa, wuxuu ii soo qorayaa "Something went wrong." Waa la rafanaa.
No, recomment lamba waxay igu dhaheen gabadha ka dhac.
Haa, waxay isle qoftaa may qoftaa waa wax waa dirdirtaa marmar, laakiin wallahi inaan oo si fiican u aqoonin giftinkaana aqoonin. Waxaasuu ii soo qorayaa, fiiriya, look at this.
Thank you, abaa, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay qalbiga.
Haa, waxaasoo maanta dhan ii soo qoraa kaarka markaan gad isdhaho waa fahmi waaye.
Kabrad iska sii jeedi.
Marka abaayo macaan ka badanaa iiga qalantaa walaashay.
Dhegeyso Yaasmiin, may maqlaysaa?
Haa.
Heeska soo kuma dhihinin ani anaa kuu soo sameynaya, waa sidaan kuugu ballan qaaday. Nolol looga baahan yahay ma jiro walaalo, waqti ha iska luminina, gabadha ka dhac. Haa, waxaan u malaynayaa midaa iisoo qortay maxaa la dhahay, waa baqiil. Yes, wallaahi bilaa aniga waxaan umalaynaya hooyada anaa kaa dhar, sababto inaan baqiilaasi ku ogaato waa qof yaqaan inaa fajacna waa argagaxna, laakiin tan anaa ballan qaaday, ma fahanta? Waa saa tan anaa ballan qaaday, waana saan u ballan qaaday wallahi. Yaasmiin waa kuusas, waana wacay baa Sayid Bulxan waa wacay because waxay dhahday soo maahan heeska Qamar Suugaaniyaad jeclaatay sabe abwaankiisa.
Haa, waxaan rabaa hees mataqaanaa gabarh magacaygina ku jirto waa muhiim, Yaasmiina ku jirto waa muhiim.
Waa kuu sameynaya, don't
Bal laakiin waxaan rabaa hees gabar kastoo Soomaali markay dhegeysato is dhahdaa adaa lagugu talagalay.
Lagugu talagalay.
Labadeenaa noo hadashay, ku soco heesta Yaasmiin, waa kugula daaranaa.
Warku waa cad yahay, ma fahmaysaa? Hees magacaaga ku jiro, gabar walboo Soomaaliyana ayada ay iska dhex aragto, soo maa?
Yes.
Gabar kastana ayada iska dhex aragtaa tiri haddaanan qaldanayn.
Nacam.
Magacaagana ku socota.
Anigana igu socota.
Adigana kugu socota.
Noloshu waa inay mataqaanaa calashaan anu heesta hadiiba hees la ii qaadayo la dhahay heestaadaas kale, waxaan rabaa hees oo mataqaanaa dheheysa noloshii xumayd waa like something like that, waa kasoo baxdo, hadda nolosha fiican baa kusoo dhaweynaysa, whatever.
Ka walwalin xabiibati.
Like waqtigii adkaa, ma fahantay? Something like that.
Waa ka gabar kastaana iska dhex aragto, ereygaas ma iloobo. Warku waa cad yahay Yaasmiin, anaa ballan qaada, babligan ka ballan qaada, soomaa babligan ka ballan qaada unbaan hadhow keeni doonaana.
Maya, sidaas ka daa. Maxaa samayn lahaa haddaan saa ka daayo?
Soo luuqeynaya heesta.
Qamar Suugaani.
Ababababababa, maasha Allah.
Hees kalena waxay ii samaynaysa Hodan Cabdiraxmaan. So labada heesood baan haystaa. Waraan kuwa haayaa.
Kugula daarana, anigana kugula daarana.
Igula daaro. No, Qamar Suugaani aan codkiisaas ka jeclahay. Cali haye waayahay. Qamar Suugaani codkiisaas ka jeclahay. Qamar Suugaani codkiisa waa
Maanta dhan wuxuu igu soo celcelinaya Shuusha Cabdiye, minyarada waa necbeed. Maxaa i dhegayso walaa, minyaro ma jecli, minyaro wejigeed ha gubtee. Marka yaa ula jeeda oo minyara aan taageeray? Su-aashaas iiga soo jawaab. Weligay minyaro ma taageerin, maanku ha ka gura minyaro ayadoo heli karaysa nin faadiya jajafato. Aniga minyaro ma taageero. Naag xanja laga dhigtay ee markii lasoo dherga lagu dherg dhacsado ee doqona ee baaliya ee dulliya ee wax.
Yaa Muniira.
Nablaamo adigu aama muud ka gal, ka gamba, ka gamba, ka gamba, cayaaraan waxba kama taqaanida. Haa, dhegaysanaya, anigu weligay miyaro ma taageerin. Miyaro anigu waxaan u aqaanaa naag doqona, nolosha ka dhacday, seegseegtay, adduun iyo aakhiraba kasoo gubtay, naag gabar walaasheeda nin qaba hoos galgalanaysa. Marka gabadha walaasheeda ay kasoo diiratana xanjo yaroo eber oo laga soo dhammaystay hoos galgalanaysa. Ma fahmaysaa walaal? Haraagaa ku hara, haraagaa lagu daadiyaa. Miyaro anigu ma taageeray, maxaa idinka qaldan?
Ma ugaasa Muniira?
No, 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 qalbi waa qaldan tihiin. Ugaaso wiilkaas wuxuu ku dhahay gabadhaas waa furay. Waa history aadna la socon, waana inaad fahantaan historyga, ma fahmaysaan? Ugaaso wiilkaa markay isbarteen gabadhaas wuu furay, muusan qabinin. Waxaana ogaataa ninkaas iyo naagtaas marar badan ay kala tageen. Dalqadu wixii dadka inta ka dhamaadan isla jooga waaye. Shiiqow noo fiiri, tiimka yidhaahday ahaayeen, ma fahmaysa? Shiiq noo fiiri. Marka wiilkaa ugaaso iyo gabadhaas kale isma aysan qabinin. Cod ma idiin daaraa waree? Aniga tiim qarxiisaan ku fiicana isu.
Ani maxaa iga galay? Maxaa naga galay danyare hadduu dunyaba lahayn?
New book every day, new book.
Taleefonaan jaajar gelinayaa.
Mayo.
Taleefonkaas haddaan soo helo jaajaraan idiin gelinaya, wallaahi oo billahi oo tallahi waan idiin daari doonaa. Codad badan aa ku jira isagoo naagtaas xitay caynaya, waa idin tusay oo leeyahay, "Baby, anigu naagtaa ma qabo."
Gabadha ma ku ogoshahay?
Dee ugaasa maxayba isaga furtaba? Maxay isaga furtaba? War waxay tiri hore u bax. Nin naagtiisii hore caynayo, nolosha ka ridayo, ayadina ay ka daba yuusaysay, ilmo tabar uma hayo, ama sababta isaga furta markii dambe ma fahantay? Wallaahi walaa baan ugaas waxaan aqaanaa naag nool, naagaha aan ilaa waay. Yaasmiin way fahmaysaa, naag nool soomahan qalbi.
Haye.
Markay fashilantay labada lugood ay isugu dhufatay. Sug, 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 anaa raadin.
Guys, war baa lainoogu maqan yahay. Ina Xaaji, welcome back, abayo.
Telefoonkiiba meelaan dhiga ma aqaano walaal. Telefoonku ma qaybta ruufiyanimadu diida? Horta waxbaa u dhiman, ma cilaaj baa telefoonka laftarkiisa iimaanka u leeyahay. Walahi meelaan dhiga ma aqaan. Yaasmiin, hidaytan gacanta ku hayan kashida iyo cod waa teleefon gelin. Walaal, igu qaata, habeen dambaan idiin shidayaa, ma fahanti? Walahi ma aqaan meelaan dhigay, meel allaale iyo meelaan dhiga ma garan. Idagayso Yaasmiin, telefoon kale ma haysa? Codkaan kuu soo dira adige.
Haa, computer baan istay, WhatsAppka igu soo dir. Sug balanaa laysoo diraya. Allah, aniga maanaa laiga soo xidhan doonin. Aabaha war jeclidaan hayna Xaaji. Aniga aabaha war jecelka ahay. Wax iga war jecel ma jirto wallaahi.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray. TikTok ba maalinkaan soo furta warjecluun baan usoo furnay. Waxaan usoo furanay wax kalaba walaal maana raadinaynin, inaan xanta freshka kala gurnaan hoogayo baa caawiyo darad yara suga, yara suga.
Okay guys, diyaar ma tihidiin?
Waa ku baryaa, I love you, I love you more than my life, wallahi alcadiim. Waa ku baryaa baby, please. Waxaa lagaa rabo, waxay rabaan, waxaa sameynayo in niyadda lagaa dilo, sideeda camal niyadda aad ka dhimatid oo ma arkin oo mustaqbal aadan yeelanin aa la rabaa. Baby, as long I am with you, wax walba kula qaybsana. Waa ku baryaa, please, waxaan iska dhaaf, just waxaan iska dhaaf baby, wallahi billah. Waxaa la rabaa in lagaa jijibiyo, laakiin adiga baby waa arki doonta cadowgaada, ma arkino waxa dhici doono insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Just adigaa la rabaa in lagaa jijibiyo noloshaadi sidii iyadeeda camal oo meelaha nolosheeda siyaara ku tahay, meel walba ku tahay oo laga sheekaysanaya in lagaa dhigaa la rabaa oo aan niyi jabtid. Please iska seexo, please.
Okay, yaa waaye oo qofka sida noloshiisa laga dhigaya yaa waaye?
Ugaas naa codad badan haya islaanta xitaa soo ka balaarinayna intay sigista moojka telefoonaan la daaraya. Walaa, don't worry, beri baan waxaan iska yara kaydin jiray, ma fahmaysaa? Ma ila socotaa qalbi? Naagta nolosha ka dhacay naagtiisa.